Hooyadaasi waxay halkaa u taalay ama u joogtay waa ilmaheedaa yar in loogu baxnaaniyo halkaa. Wax dhibaataayo haba yaraatee ay hooyadu ama dhibaato dhaqaale ama duruuf kale oo dhibaato oo xilligaa taagnaa oo hooyadu ay sheegtay ma jirto. Waxaana lagu soo wargeliyey xali toole in la waayey, ehelkeedu nagu soo wargeliyey in la waayey. Waxaan laamaha booliska ee cusbitaalka ayaanu hawshii la socodsiinay. Xalay oo dhan waxaa la isku dayayay in la raadiyo hooyada. Markii la waayey hooyadii, abbaaro subaxii hore, hablaha shaqaalaha ee nadaafadda ayaa waxay arkeen meel ka mida cusbitaalka oo qeyb dambe cusbitaalka bay ku arkeen ilmihii hooyadiioo runtii geeriyootay oo isku xidhay, muxuu ahaayey, masarkeedii isku xidhay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan warbaahinta reer Somaliland, waxaan rabaa inaan warbixin aan halkan ka jeedino bukaanka ama marxuumaddii ku geeriyootay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii ay ka warbixinayeen dhammaan warbaahinta. Marka warbixinta waxaan rabaa una ku koobnaado sida xaaladaasi ku timid iyo waxay tahay inaan runtii aan ka warbixiyo. Marxuumadda dhimatay waan u tacsiyeynaa marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka waxay ahayd hooyo bukaan ah oo u timid, muxuu ahaayey, in iyadoo caadi oo fiican oo ilmaheedii yaraa oo uur le sida muddo 7 cisho ka hora cusbitaalka guudaha Hargeysa timid. Hooyadaasi iyadoo uur le bay halkan timid, waxay ku dhashay cusbitaalka guudaha Hargeysa. Runtii iyadoo caafimaad qabtay iyadii ilmaheedu ayay soo kala yimaadeen, si caadiya iskaga dhashay, sidii hooyooyinka caadigaaba ay u dhalayeen bay u dhashay. Markii hooyadaasi dhashay, ilmuhu wuxuu u baahday inuu oxygen, muxuu ahaye, lagu xidho, wax loo yaqaano respiratory distress. Wuxuu loo wareejiyey qeybta mujada ee carruurta yaryar ee aan, muxuu ahaayey, sadkoodu aanu dhammaystirnayn ama wax loo yaqaano IUGR ama bil ka yar ayaa la geeyey. Hooyada runtii halkaasay ayadii ilmaheedu oo caafimaad qabaa ay joogeen. Wax dhibaato ah oo ay hooyadaasi muddada ay taallay cusbitaalka ay qabtay ma jirto. 7 cisho ayay hooyadu cusbitaalka ku jirtay. Waxaa la joogay ehelkeedii baa la joogay, waxaa la joogay dad kala duwan oo labadii dhinac ee faamiligeedaaba way la joogeen. Sida markay warbixinta noo sheegeen shaqaalaha cusbitaalka, hooyadaasi waxay halkaa u taalay ama u joogtay waa ilmaheedaa yar in loogu baxnaaniyo halkaa. Wax dhibaataayo haba yaraatee ay hooyadu ama dhibaato dhaqaale ama duruuf kale oo dhibaato oo xilligaa taagnaa oo hooyadu ay sheegtay ma jirto. Waxaana lagu soo wargeliyey xali toole in la waayey, ehelkeedu nagu soo wargeliyey in la waayey. Waxaan laamaha booliska ee cusbitaalka ayaanu hawshii la socodsiinay. Xalay oo dhan waxaa la isku dayayay in la raadiyo hooyada. Markii la waayey hooyadii, abbaaro subaxii hore, hablaha shaqaalaha ee nadaafadda ayaa waxay arkeen meel ka mida cusbitaalka oo qeyb dambe cusbitaalka bay ku arkeen ilmihii hooyadiioo runtii geeriyootay oo isku xidhay, muxuu ahaayey, masarkeedii isku xidhay. Markii aan laamaha booliska loo yeedhay, qolada CID dana loo yeedhay, ay baadhitaan bay sameeyeen. Warbixinta hooyadu runtii intaas baan ka cusbitaal ahaan ka ogeyn. Wax dhibaato ayoo ay hooyadaasi cusbitaalka ay ka sheeganaysay ama ay ka sheegatay oo duruuftaa jiray may jirin. Markii laamaha booliska loo yeedhay, baaritaankii ay sameeyeen, eheladii faamiliga la ogeysiiyey, eheladii faamiliguna.
Booliiskay u tegeen, baaritaankii booliiska la wareegay iyo CID da. Waxaana loo keenay warqadii CID du oo familigu inay qaateen in hooyadaasi runtii ay u geeriyootay. Waa hooye hooyooyinkeenna ka mid a. Waxaan rabnaa uun inaan warbaahinta iyo bulshada reer Somaliland u xaqiijino hooyadaasi wax duruuf haba yaraatee dhaqaale oo wakhtigaa haba yaraatee ka cabatay muu jirin, se warbaahinta u dhigtayna haba yaraatee may ahayn. Marka runtii waxaan warbaahinta aan xasuusinayaa uun in mararka qaar markuu warku soo gaadho inay hubiyaan oo ay nala soo xidhiidhaan oo na weydiiyaan. Eheladii runtii waan u tacsiyeynay, waa kala qayb galnay muxuu ahaaye tacsida, waana la hadalay telefoon baana kula hadalay ehelkii, runtii waan kula hadalay telefoon. Marka kolley wixii su-aalahaed u baahan tihiin ee beeraan waan ka jawaabi doonaa oo diyaarna waanu ahay. Aadna u mahadsantay.
Mudane agaasime, maadaama ay cisbitaalka weyn ee Hargeysa ku jirtay marxuumadaas, Allaha u naxariistee, oo cisbitaalkana ay isku dhex dishay, miyaanay dayac noqon karin inaad ogaan weydeen, aad ka warheli weydeen?
Waa su-aal aada u muhiima. Kolley dee qof kasta oo reer Somaliland uu isweydiinaya maxay cusbitaalka dhexdiisa bukaanku muxuu iskugu dilay. Horta reerku waxay nagu soo wargeliyeen wakti habeennima ah in laba habloodoo la joogay baa nagu soo wargeliyey inantaas ay ka maqan tahay. Waanu raadinay meel kasta oo cusbitaalkaana waa laga baadhay, laakiin meesha ay gashay iyo halka ay isku qarisay waa meel aada u adag oo in la arko ay adkayd. Dirqi waxaa ku aragtay runtii inan hablaha shaqaalaha ka mid a. Marka laamaha boolisku way ogaayeen, waanay ka warhayeen, waanay baadheen. Hawshaasi may ahayn wax haba yaraatee mas-uuliyad darra ama dayax ka yimid ee waa hawl aan ku dhex jirnay.
Ilaa hadda maxaad bulshada uga sheegi kartaan xaaladda rasmiga ee marxuumadaasi ay isku dishay intaa ogtihiin?
Wallaahi hooyooyinkeennu runtii dee mararka qaar duruufo badan bay la nool yihiin. Duruufaha caafimaad ayaa jira. Marka wax baadhitaana oo aan ogeyn oo markii hore hooyadu hooyo caafimaad qabtay ahayd, wax dhibaataayo annagu aanu faamiliyada ka ogaanayna ma jirto. Haddaanu dee baari lahayn baanu ogaan lahayn inay jirto dee duruuf ama maskaxeed ama wax kale, laakiin haba yaraatee dee waxaanu idinka xaqiijinayno hooyo caadiya oo caadi ugu dhashay cusbitaalka, cusbitaalka timid, usoo adeeg doonatay, ilmaheedii yaraa ku jiray qeybta mujada ah. Intaasaan ka ogeyn wax dhibaato ayo hooyadaasi. Mararka qaar waxaa jira hooyooyinka wax loo yaqaano postpartum psychosis ama postpartum depression, xanuuno maanka ayoo mararka qaar la xidhiiri kara uurka, way dhacaan. Laakiin runtii hawshaasi may dhicin, manaanan laba identify garayn oo may jirin wax haba yaraatee hawshaasi la ogaaday.
Eheladeeda meel la socon, agaasime?
Agaasime, waxaa jirta su-aal.
Waxaynu ka wada dharagsannahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku in ay mar walba caado ka dhigteen inay u jawaabaan bukaanka iyo in ay bukaan kale ama dad kale oo u jawaaba ay mar walba diyaariyaan. Kormeerkaagii iyo tallaabadii aad qaaday maalintii dhoweyd, cabashadii ka timid bukaanka keliyaha waxba kamay bedelin dhakhtarkii. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaanu isugu ki yeedhnay oo aanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa arrin argagax leh oo dhacdooyinkii dhacay inta aynu garanayno kuwii ugu xumaa ah oo ka dhacday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Waxaa dhacday, Allaha u naxariistee, hooyo umul ahayd oo magaceeda la yidhaah Nimco Jaamac Yuusuf, oo 7 cisho ka hor ku umushay dhakhtarka weyn ee Hargeysa, ilmaheeda yarina uu ku jiray qeybta neonatal unitka ama qeybta daryeelka mujuqa ee carruurta, ayaa waxaa dhacday in ay la kulantay adeeg xumo, isla markaana ay ahayd hooyo danyara oo ka timid miyiga Geed Deeble waqooyigiisa bari, isla mar ahaantaana awood badan aan lahayn oo dhaqaale. Hooyadaas sida la sheegayo waxay la kulantay iyada iyo ilmaha yariba inaanay daryeel fiican helin, in adeegyo badan oo dhakhtarka lagu qabto oo lacag ah aynay dhaqaale u haysan. Arrintaa awgeed ay sababtay in ay nafteeda halligto habeenkii xalay qaybtiisii dambe musqulaha bangiga dhiigga agtiisa ah ay isku daldashay, kadibna la ogaaday saaka.
Waxaa soo noqnoqonaya horta arrintan waa arrin aad iyo aad u fool xun oo dhibaato weyn u ah. Waxaana soo noqnoqonaya cabashooyinka ka imanaya dhakhtarka weyn ee ku saabsan adeegga caafimaad ee dhakhtarkaasi u qaabilsan yahay caasimadda Hargeysa, oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan, iyada oo dadka badankiisu caasimadda ku nool aynu odhan karno 70% in ka badani waa dad danyar ah. Dadkaa danyarta ahi dhakhtarka waxay uga baahan yihiin tudhaalo badan iyo naxariis badan. Hooyadini oo aan ku booqannay ilmihii yaraa maanta isbitaalka oo ay hayeen dadkii waalidka ninka, waxaa naloo xaqiijiyey arrintaasi inay jirto, inay isdaldashay. Waxaa naloo xaqiijiyey in ay meydkeedu yaallo tallaagadda dhakhtarka. Markay sidaasi jirto, xisbiga Kaah wuxuu cambaaraynayaa adeeg xumada ka jirta dhakhtarka weyn, cabashooyinka soo noqnoqonaya ee ay dadka danyarta ah iyo dadkii adeegyada looga qabanayay dhakhtarku ay mar walba sheeganayaan, isla markaana aan waxba laga qabanayn. Mas-uuliyiinta isbitaalka joogaa waxa ay caadaysteen in ay jawaab uga dhigaan dadka dhiban, in ay u jawaabaan oo ay dadka cabanaya inay u jawaabaan. Mudane madaxweyne, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad tirsigiisa labaad wuxuu odhanayaa awoodda iyo karaamada qaranka Somaliland waxaa iskale shacabka. Madaxweynuhu iyagu adeego u yahay, mas-uul kasta oo xil hayaa iyagu adeego u yahay, agaasimaha isbitaalku iyagu adeego u yahay. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad weyn. Mudane madaxweyne, kormeerkaagii iyo tallaabadii aad qaaday maalintii dhoweyd cabashadii ka timid bukaanka keliyaha waxba kamay bedelin dhakhtarkii, waxba kamay bedelin dhakhtarka iyo nidaamkiisii iyo sidii ay wax ahaayeen. Waxaynu ka wada dharagsannahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku in ay mar walba caado ka dhigteen inay u jawaabaan bukaanka iyo in ay bukaan kale ama dad kale oo u jawaaba ay mar walba diyaariyaan. Waa ay ku fashilmeen baanu leenahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku iyo mas-uuliyiinta isbitaalka Hargeysa. Waxa ay ku fashilmeen mas-uuliyiintii ay qarankan u hayeen iyo ummaddan ay u hayeen. Isbitaalka Hargeysa waxaa ka jiri jiray xafiis la yidhaha xafiiska cabashooyinka danyarta. Dowladdan intaani ay ka hor waa uu shaqayn jiray. Dadka danyarta ah ee aan wixii meeshaa looga baahda karayni xafiiskaasay tegi jireen. Mas-uuliyiin hubiye ayaa joogi jiray. Qaarkood waxaanu ogeyn in la dhaarin jiray oo kitaab gacanta loo saari jiray in aanay soo helayn. Waa loo turi jiray, waxbaa lagala qaban jiray. Waxay u baahan tahay arrintani in si cad wax looga qabto. Madaxweyne, haddii ay xukuumaddaadu waxba ka qaban karin oo itaalkiinnu intaa noqday, dhibaatada intaa leeg bulshada reer Somaliland ama dadka Hargeysa ku noole ma qaadi karaan. Waxaa xisbiga Kaah uu ku baaqayaa in cid madax bannaan maamulka isbitaalka loo dhiibo oo ka kooban dadka la aamini kara ee mas-uuliyiinta ah ee qaybaha bulshada ka kooban ee magaalada Hargeysa ku nool. Arrinta hoosu dhaca caafimaadku kuma koobna Hargeysa oo keliya. Waxay ka jirtaa isbitaallada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Boorama ayay ka jirtaa, Burcay ka jirtaa, Ceergaabay ka jirtaa, Berberay ka jirtaa, Gabiley bay ka jirtaa, Caynabay ka jirtaa, Oodweynay ka jirtaa, Balligubadley ka jirtaa. Degmo kasta oo degmo doorasho ah bay ka jirtaa. Tuulooyinkii ay ku yaalleen xanaanooyinka daryeelka hooyada iyo dhallaanka adeeggii ay qaban jireen dhammaan intii ay xukuumaddani timid hoos bay u dhaceen. Madaxweyne, isbitaalka Hargeysi goob ganacsi maaha, waa goob loogu adeego danyarta, xukuumaddaadaana ka mas-uula. Madaxweyne, shalay beerlaxawsigii iyo arrimihii aad kala hadli jirtay bulshada reer Somaliland ee tudhaalaha u badnaa markii aad mucaaradka ahayd, adiga iyo mas-uuliyiintaada xisbigu Adiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani dhammaan waxay yaallaan social media. Qowlkiinnii shalay iyo ficilkiinna maantu, madaxweyne, waa kala duwan yihin. Adiga iyo xukuumaddaada oo dhan iyo xisbigaagu, qowlkii shalay aad lahaydeen markaad mucaaradka ahaydeen iyo maanta markii aad xisbilxaakim noqoteen, ficilkiinnu waa kala duwan yahay. Iswaafaji baanu ku leenay, madaxweyne. Bulshadu tulaalay kaaga baahan tahay, daryeel bay kaaga baahan tahay. Inta ooyeysaa waa intii jaarkaagii baa ooyaya, madaxweyne, oole dhulkayagii buu madaxweynuhu naga qaaday. Dadkii bukaanka ahaa iyo danyartii baa ooyeysa, madaxweyne. Waa kuwii shalay aada la ooyeysay, waa kuwii meel kasta aada maraysay. Intooda badani waxay beerka ula jiifaan maciishadii iyo sicir bararka muddadii xukuumaddaadu ay jirtay laasimay ee jilbaha dhigay. In loogu dayro daryeel la'aan caafimaad iyaduna waxa weeye dhibaato weyn oo ku soo korodhay. Xisbiga Kaah wuu cambaaraynaya arrimaha.